Leeyahay waa soo wacaynaa walaalkaasi hadalka ku jira, ma arkayse macnihii hadduu joogo isagaa ina soo wacay, jaanisaan siin doonaa. Hadduusan jooginna waxaa weye waa ka gudbaynaa. Meeshaan labeentii Soomaaliyeed way ka hadleen. Waxaa qadka ku jira walaal, life baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Hello.
Life baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Magaalada ku salaamaya marka hore. Haminadan life waynay. Sidoo kale may ka daray ana maaragtay dadkan oo una dhaladay walaalnimada wala sheegay. Marka markasta intii la shalgooyo dadkaana maaragtay la shaldhibi nahliin adeegada maaragtay ay la seen ko horkaasne lan kala maaragtay goobsaare nagateen nin dagaalanteen nin dhamateen garfade.
Maasha Allah.
Dadkaan la hadalahay dadka la qaaday oo inta badan hata meel ku dhowlatadahay dadkuna ku dhalanayo Digil Miriflow maaragne meel ku horjeeyahay gobolkaas haddii liin dagaalamaw laka dagaalamaw maaragne mayba laka dagaalamay maaragne horta walgadadi waljaramee dhulmagada ma Digil Mirifle oo 10-ka milyan dhan kullijo may kuwada sahine shakhsiyaal bes ee maaragne oo dhowr qof ee tumineeye ee mise tumiye dhowr qof ee shileeyo masahiyo koraan waqtiyo hoob la deera maaragne dhulka lankilaha iyalle aydida ognuuna Baydhabo maaragne ilaa 10,000 qof oo kale haka weeraray, ilaa 500 tignika haka weeraray. Ilaahay may gadariy intiisu maaragne shan baabur oo fokadeeno jidban marna la baxsan inta iidanka USA Baydhabo usa sheegaynina lamban nagne madi iidankii ku dhamaadeen maaragne haliin adeegadii oloshooshugaa nimankan oo leeraw Etoobiyadanka jaro maaragne Oromada ah. Marka maalin ku saarni, Xuduraha ku saarni, intana ku saarni maaragne tii unu ku qobanay maaragne wali oo Baydhoola ku qobaday maaragne intahaayeen oo maxaabiista hayan yo garaafiliin dirsin tilingnaga yahayti wali kalena maaragne taarigintu kurati teebidhiyon hilmaamanu madi araare urdudiya laku yaabay, ugodiya laku yaabay, kentiya laku yaabay, ilaa aqdiska laku furay dadku arbusheeyen ti siyaasana ningadegaday inana shal furfuray maaragne magaan araare isku ridaa Hussein Aidid madi Baydhoo koyana Baydhoo roogi isbartay oo maaragne Doctor Ayuba maaragne fadheeday meela khudbatee ogaayan maaragne dadka meela sidee ka jari. Markan siyaasadeedahay hooba maaragne markastuna korhankanoba siyaasa oo nani ibiyow lay markasta nanin degow maaragne tanyadee dadka maaragne kuwaantowen aglo kuweeldhanan sidii eebana qoom hoob iyo is haysadaano maaragne midaysnin lambama ku guulaysado kor. Fircoon gaalkii leeraay maaragne Ilaahay adduunkan shaani Ilaahay ari innahu kaana caaliyan min almusrifiin lanka adduunkan ka saray oo Ilaahay intii ka gaalowti lankan ka saray oo ari Ilaahay usiiba sheegay lankuisigaa Banu Israa'iil madiisu gumaysaday shalqiidii wakaanu shiyacan eri Ilaahay gologolo kalaki mayo osku duubnyi mu qobsado kor 400 sano lankii hogaamiyaa yahay Fircoon. Ilaahay magedelay madiyo Nabiyullaahi Muusa luxujaytami walbadan adilaha maray iyaalkii gogooriyey gabdhona odoonsadaayay saasu suwaali Ilaahay nasrigii madiusiyaay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam madius luxujaytami xujadiini kuku guulaysadi Banu Israa'iilkii oo dhan may raheena markan Nabiyullaahi Muusa raxeen marka usiina markan hooba raxeen mayba qaadaday markan intiisu dagaalka qaado maaragne nimankan baabii gib ahaanba irabtiro dhammaay tiyadahaya go'aansadii markan tiyadahayna Ilaahayna hoobaada isku duubanta nasrigaa kindadejiye ilaan walaa tanaazacu fatafshaluu watadhaba riixukum aydi anis galeen fatafshaluu reed fashalantaan watadhaba riixukum ugudigna jabto er Ilaahay hooba la midaysni maaragne kullijo haddii iska dara maan maaragne Digil Mirifle walnama kugaadaan geeki maraydi hata ku badanyi hata kuku badanyi hata maaragne kulligay dagaalyahanku eyi maaragne meel kastoo usuroga laakiin maaragne nimanka oo unano horroogano kintaan siyaasiyahan unaninga haddii jeerna anin adeegday dad oo jeeb joog galawnagade may beera fadayaan hoobogsin saasbeetino kinta banagatano siyaasadii ka fashilatan iyagu subdad ee maaragne faraasha ka jara siyaasada indhiibidane tartiiban ku dega ilaahay hata madaxweyne nafsigadan una maaragne mukurajo dhagna Ilaahay lutuisu ku dhuuriyawna handaawaya maaragne intii hadaawayso Ilaahay kurajeena marka hoobuusan kooyo maaragne unamay ku fadaanan doorasho gobada wadankanu soo gaani hoob Ilaahay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Ee ku aadan Digil oo Miriflaha ama Mayland, sideed u aragtaa adiga?
Siyaasadda may waha USA Digil Mirifle aana minshubow maaragne manajel, laakiin may ba madi usu qowdiingan kumaara maana garabkiingan baahan a usuley maaragne nimankan badanyin dana kastana wadan edeegadu kora. Markasaa dartiya maaragne boojoya ka edeegoy baryay hoob waqtijo ada deertona ku takhalusa liis ummadan isma takhalusu koro, ma erab tiro koro. Ilaahay ma ilaahay baabi'i koro ma horto ummadan to isku dhaafahaano kale us baabiyawna ma eh. Marka us ma hadi jeer wala usan derinya ku damaasni may waha boojo haano ku qaadi haan kalen hatuna ku sii qaad ma aragne dato hadi jeer adkin shaqeeyo nagadaan taasaas leey taasna ma nagadaa soo bilaaheera ma aragne mayanka nagadaane ma aragne gomidan sembre qabiil Soomaali walxunka jara, laakiin ma aragne hooba ma aragne yo dadka fayle badan israhaano afno birku iska toosa ma aragne sina ma aragne minku guulaysadow usiin ma aragne khiyaanadiyo iyo usii haano kale khiyaanaha miligenba ma aragne min suurta galaasa ma aragne hooba halqabiil bese hoob ususrahni ma aragne never may ku guulaysa waan taas aaminsana. Taatu ku hor dagaalkii Bahagira leeraay ana obokay Bokola kujeeda asin usmaanga leeraay dagaalkaas Bahagira leeraay Bahagir madiha duli ogaadan hayta silin sheegay taarigdiliin ku sheekoy Bokolkaasaa ku duli Bokola kujeedi obogay. Marka dagaalkaasay luwaayaha kagaadiye Bahagir ogaadan hayti gaal i hoole irin loo walila argaa ha gebagabayti intii han gebagabaynamay dili 114 qof diliyaliya taariikhda oboogay aawkay aawshiya ka jari dagaalku si wana ka dhaawaan 114 qof meeliya ka dili hoolagii ha gebagabayti. Kolley dadkan gumaaday mahanagadaayaan ogaawa saaytay sida beri meel isku deganaayeen maragna hoolala isku ka aameen dadkii la hawada duugi nimankii yoo may gabaan xilligaasay gori gabeen firdiya ka duleen dadkii yoo aan adkin sheegahay sali inku sheekoy taariikhdii inku sheekoy aawkayna hata intii awoogay dhaliusin yar aawkayna hata madhalan taariikhdan kin sheegahay. Marka aawkay waa siyeetan iyo dhowr sano jar. Marka ma ilaahay ka daray dadkii hooba lahaduugi nisweeren oo miidii tolkii weoba nisweeri dadkan walba inoo baneen leen dadkan hani duulay nagu maaday maaragne 114 qof dili. Ilaahay may bagedey 114-tii qof lidili to boqol bilaanka jarna 114 wiil hamiin usgaanti ilaahay haddana dhalato ilaahay adduunka sheen inaaday oo aawkay baa ku ridi xilliga Abdullaahi Yusuf dhamatay ilaahay naharaysa 100 sano kaamil ka dhamatay inaaday ingu sheekoyta. Markan ma ertay may markii oo markan banaan la seedi dadkii dagaal lahan diyaar garoobi nimankii korweerar square laa ku qobadi joon maaragne boqolkaas meele oo dholanka bahaw eeski dholan leeraay ka bahaw meeliyade wada degeen nimanka kan heleen dadkan gumaadeen hasada hasiignagada siingla dagaalamaa lagu helaaba magabaan firdo were ku qobadi waarday ku qobadi firdoon dhiig bada waraabiyaa gayliyaya mada dadkii wali waha garguureedii intii markii dagaalka lahan diyaar garoobay may leedahay kasaalo lagu too la sheegay boqolkaas kiyaala unibaas dhammaaynas iska kasaana kasa madaga kuwad hijineenga intii dadde horta kasaaya la fiigday madaga la tabeebla haanglaangtidli may dhaadili tegay madaga la kuwad hijin dadkaasay dagaalka sagaadii hub kalayo qabaano dhiyaw oo automatic ama leh dad automatic wadadoo la dagaalama qabaan may wadadaan tuf oo la sheegay way dhaan leeraw oo la suumeeyo oo mariid la mariyo fallaar toore waxyaabooyin noocaas ay dagaalamaayay si la sheegay dadkii wali laa ka gargurudo laa ka gargurudo laa ka gargurudo laa ka gargurudo bolan koo yimaado madi la kooy waabiyoobi la kooy hamiinga ta laha galay ya fardoogi gayliyaan mada ilaahay may gadaray lan kasa lan yiri inta ka fadheedo wana goori inti dadaya duuli kun i dhowr boqol dad haka duulay haliinko managana haliinko managana ay kare lan koo nagadi oo firas wedado geenyi wedado nagadi lankiisuga ilaahay bidaay madi lankiisu duuli fardisay deeruwaay baxsaday dadkii kale saliin gumaad lan erge hiligi hore erge may dilaane erge luwaaya wadankii dhor rooga madaasoy meeli roogo yo dhabkan iyo walaan ku hadalo hadi jeer gaalaa la isku qaaday ma aragne ya ma aragne meeli roogo. Markan lankisaadi lanki rooray dadkan ku fokad inti kale waa bolgumaaday yoona lanki rooryaseedi madaasa meeraya war wax iga soo horeeyo soo cararay ma jiraan yeeri. Markaasa maya wax adiga kaa soo horeeyay oo imaaday malaha yaleer wax iga dambeeyana malaha ha la ogaadiyeer. Markaasa kii luwaaykahay meelo roogi meeray doodoonku faylabadkaymin dheegneer Wan langisu dilinam lankusiga manamay dili. Marka antaasoy may waha midnimo hoobe la midoo reegmidow ana maygabe mayba aaminsanaha Soomaali Ethiopian hatantii maaragne inin baahanayna maaragne yana hata isku kufliyi, laakiin haddii jeer may waha way shal dile marba kakas maaragne yoo ka orkaasaday maaragne sakalen edeegade ana meera faday ku walaalayo ee dabka la kashabahay kuwaantoen dab ay la siin kashabnay siin baahangna uninoo dhalateen siin ku nahaana ma aragne hoob la dagaalamo wadankii misaga difadaasa ka dagaalamo aad gal hereer iyo Dhuusmareeb iyo Misgiwaa iyo meeloona sheegaan nabadkay ma aragne meelooyaa ka dagaalamayana ka leedahay waa kasana ku ogna. Marka meelaba aan bahowja iyo gangaadowka iyo ogolaadeen baba kagaldiyin dhuuljoho ka nagdeen dhuula leeyin dada leeyin dhulka falanga leeyin hamar laha ku bilaaw ilaa maaragna Ethiopia dhiyaasa dhul oo beereho dhana kasteeb walnin ku baahan walanka bahaan Ilaahay abuuray oo likridooyinka bahaan leen aragaane lena ududaan meela dhanta maaragna Ethiopia Jabuuti hata dowlad dhan waa la leeyay caalamkan lagu aqoonsanyay dadka bay dhow ku nool ma dhan sili in sheegay hal milyan wal saasaata waa liin sheegay. Markan tanyeede maaragne waa ñogay may baan lehaa dagaal ko ada wal tartiinle wadanka ka difaadaas maaragne iska difaas kaas wal galay dadka dhamantir galaan diyaaranayina, laakiin ko kale oo noo kale lisinga ongale erafaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wuxuu ka soo jeedaa Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, haddii aanan qaldanayn. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Soomaalida wadankeedu khatar buu ku sugan yahay. Waxaa qadka hadda si toosa ugu jira muwaadin aad si fiican u taqaanaan, waa Yuusuf Wadani. Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhowaa, ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa.
Waan salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan, Nadiifo Qaran iyo dhalinyartii ka horeysay iyo kuwii weli ka dambeeyey dhammaan waan salaamayaa. Salaan kaliya laab ka soo go'day. Horta Soomaaliya meesha ay joogto siyaasiyiin baa dhigay, dad caloosha shaqaystayaal ahaa dhigay iyo dadkiiaana weli joog oo bini'aadankuna waxa waaye khaladka waxbuu ka fahmaa. Dadku hadday khaladka wax ka fahmi waayaan weli goorba seerkolki meeshii unbay ku wareegeysta. Siyaasiyiin baa waddanka iyaga dumiyey oo jaajuusiina oo dowlado kale u shaqaynhayo, welina kuwiyaa noo jooga. Marka waxaan u baahannahnay kacdoon dhalinyaro, revolution, kacdoon baan u baahannahay inaan horta iska xurayno Etoobiya, in la aado oo la iska celiyo. Waxaa ka horeyso ninka Etoobiya keena in la iska celiyo. Etoobiya madaxtooyaha Soomaaliya deganta oy xafiis ku leedahay, oo xafiis irdoon ku leedahay, oy safaarad ku leedahay. Marka suurtagal ma aha bahal mas madaxiisa madaxtooyada kuu jiifto inaad dabadiisa fiinkari ka baarbaarto Gado iyo Garbahaarey, ma faham? Waana cay iyo caqliga dadkoo la caayayo. Marka anigu u malayn ma Xasan Sheikh iyo nimanka lamidka intay joogaan Soomaaliya nabad naqan mayso. Soomaaliya waa mashruuc weeye, waa markay kursiga ka tagaan qabyaalad bay soo kiciyaan, markay yimaadiinna lacag bay ku urursadaan. Uma arkaan dal ay ayagu leeyihiin ay u shaqeeyaan, waxay u arkaan dal ay ka shaqaystaan. Xasan Sheikhaana kowka. Marka anigu ma aaminsani, anigu waxaan aaminsana Xasan Sheikh inuu xataa nin kale madaxweynenimo keliya laga wareejiye. Waxaan aaminsanaha Xasan Sheikh iyo nimanka la joogaa in iyo la qabto, xabsi loo diro.
Waay.
Waddanka dowladnimo laga rabana.
Yuusufow, hadal aad tiri xalay baa u dambaysay baan u malaynayaa. Mar hadalkaaga waxaa ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya ma dagaashana. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud xalana markii looga yeeray oo runta loo sheegay wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii Etoobiya ayaa dalkaygii soo gashay, Etoobiya annagaa ka wakiila la yidhi, adaana dalbaday markii hore in ciidamada ATMIS ay bedelaan 2024-ka dabayaaqadeeda. Ciidan bedela haddaadan haynin oo ciidanka baabi'isay, Etoobiya way joogaysaa dalkan, iyaga amniga sugaysa. Marka sidaa la yidhi, Xasan wuxuu iska soo jaray Etoobiyan la heshiinaya.
Maxaa keenay? Dagaal buu dadka ugu sheegay. Marka hadalkii aa sheegtay inuu soo baxayo ma moodaa?
War waxaan ku dhahay sheekaan maaldood ka sheekeeyaa jirto. Abgaalku wax sano la yidhaahday dhigaan sano waxaa waaye 12 bilood sanadka miilaadiga, sanadka oo saxda oo islaamiga markuu gaaro sanadkaas sanaan biraynaa, dibi iyo qowr iyaan biraynaa. Marka reer waliba magaaladoodii inay tagaan sano ku bireeya, ma faham, oo xoolo ay ku qashaan. Marka wuxuu yidhi ninbaa taajir ahoo abgaaloo xoogaa la haystaa, gabarow dhali. Gabadhii nima ayaan qabay, waa uray bixi diiday. Mid kale ninbaa ka masaafaysto qubasireedsaday, ma faham, wiilan saaxiibana oo ninkan la yidhaahdo. Marka qubasire gabadhii uura yeela. Marka aabaheed nin lacag haysta waayo, dhakhtar hadda u wadi tagaba waa u goysaa odaga, ile uura isku og tahay. Qubasireedku waa meher xotooyo. Marka oday caaqil ahay oo deriska ahay aa odaygu wuxuu yidhi, nin xool haysta waay gabadhan, dhakhtar haddaan gey tagano mararka qaar waa u goysaa, waana yaabana gabadhii way sii gurmaysaa say wuxuu jira. Wuxuu yidhi marka haddaa taasi uur lahayd dibigii sanada ha layga dhigo dha, ma faham? Haddii aan gabadhaas uur lahayn oo dhan dibigii sanada aniga ha layga dhigo dhan sanadka. Haddii Xasan Etoobiya la dagaashay ahaan ku leeyahay anaa dambiila. Xasan Etoobiya anigaa saa iga jecel, ummadda Soomaaliyeed saa ka jecel, manaba aaminsano Etoobiya la'aanteed inuu xukunka joogi karin. Marka waa ruwaayad dadka wax magarasada loo dhigo. Sideedana bulshadu waxa waaye wax kasta ay waxay ku xiran yihiin sida ninka la yidhahdo dowladnimada loo weeleeyo. Xasanna dee anagu dowladnimo kuma naqa. Marka Xasanaa dal difaacaya ninka ku yidhaahdaa waa dibigii sanada, ma fahad? Waa nin caqli qabin, ma fahad?
Waay, taasi Taasi haddaan isku raacnay, hal su-aal kale aan ku weydiinaya.
Ninkoo usha.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe mudday saaxiibo ahaayeen. Farmaajo markuu joogana way kasoo wada horjeedeen. Haddaba yacni in uu yidhaahdo Axmed Madoobe waa Al-Shabaab hadda, muxuu intaas u qarinaya madaxweynaha Soomaaliya? Shabaabna isagaa yidhi lalama dhaqmi karo, lalama macaamili karo, lalama sheekaysan karo. Yacni hadduu shabaabba yahay Axmed Madoobe uu og yahay, muxuu intaasi Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed uu ugu qarinayay?
Hadda kahor waxaa dhacda sheeko oday ninka la yidhaahdo aan qaraabo ahayna, ninka la yidhaahdo oo nin gabyaayi ahay, nin gabyaayi ahay oo Axmed Wardheere la dhihi jiro, nin gabyaayi ahay, ninka la yidhaahdo gabay dheer oo tiriyayo. Waxaa la yidhi nin la yidhaha Cali maxaa istaaqaa ku caayayayo, xataa wuxuu ku yidhi odagaa lama garanayo cidii dhashay, ma fahad? Marka uu abtirsahayaa. Marka wuxuu yidhi adoogay Wardheero u ahay, aabbahay Wardheero u ahay, wabarka heer xaylowdha. Waa ninka suldaanka Abgaal, waa suldaanka Abgaal Axmed Wardheer. Adoogay Wardheero u ahay, wabarka heer Xayle, hooyaday qada ayaa dhaloo la isku qaban maayo, faadna qadaaya islaan la yidhahdaa dhashay, hebla qadaaya islaan la yidhahda. Ee Axmedow war hoosaan maqlo wacladow qaabsanow dha, waa fahatay? Xasan iyo Shabaab, Xasan iyo hadalka meelaa waa jeedaa moogta, Xasan iyo Shabaab, Axmed Madoobe asugu laba Shabaab bay ahaayeen. Marka baasho isku eeday haayo halkaanaan ka sheegay.